Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aad nooga barateen toddobaad kasta hadahan oo kale inaan idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka waqtigan yaad iga filaysaan. Dabcan waxa aad nooga barateen in aan hortiina soo fadhiisano, islamarkaasina aad halkani heesihiisa kaga bogataan fanaanka aan isu leenahay Allayleh. Markaasi bulshadu way xiiseynaysaa, waxay isleeyihiin Allayle ma mar un halkaasi lasoo fadhiisiiyo. Waa Axmed Maxamed Cawad, Axmed Rays, oo ka mid ah fanaaniinta kooxda Nice Stars. Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Dabcan farxad gaara ayay ii tahay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Mar labaad aad baad ugu mahadsantahay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato.
Waad mahadsantahay Xamda, run ahaantii aad baan u dhowahay. Horta dhawaansho intaa ka badan ma jiro mogta. Qofka biniaadanka marka qiimo la siiyo amaba qofku u dareensiiyo muxubada u hayo, waxa laga yaabaa in bahduba ka baxdo. Marka horta waan dhowahay, aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan Universal TV, walaalkay Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin Xuseen Ismaaciil, adiga nafsadaada iyo dhammaan kamnistayaasha oo dhan Universal TV.
Aad baad mahadsantahay. Anigu mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkan nagala qayb qaadato. Dee dabcan barnaamijka sida caadadu ahayd waxaa lagu furan jiray uun taariikhda fanaanka. Marka fanka halkaasi laga tago, bal taariikhdaada caadiga, halka aad ku dhalatay, halka aad kusoo barbaartay, bal haddaad isoo koobtid.
Horta nafsad ahaan waxaan ku dhashay gobolka Dhada Sanaag, Ceeri Gaabo ayaan ku dhashay. Waxaan ku barbaaray isla Ceeri Gaabo. Iskuulkayga waxaan kusoo dhamaystay form 4 ilaa Ceeri Gaabo. Kabacdi Hargeysaan usoo wareegay. Hadda nin reer Hargeysaa baan ahay.
Aad baad mahadsantahay. Dee mar haddaad gobolkii dalxiiska aad ka timi iyo dhanka iyo Daalo, bal in yar Daalo wax inooga yara sharax.
Horta Daalo meel la bilica weli ma arag. Runtaa fiican, nolosheeda ma arag meel la bilica. Way ka jawi duwan tahay dalkan ku noolahay, gaar ahaan lix state, 12-ka gobol aan ku noolahayba ma aaminsani, isma lihi gobol dee la bilica ama jawi waxay leedahay, waxyaalo badan oo mucjisaa bay leedahay. Run ahaantii waa dhul Ilaahay u dhaliyey doog, oo Ilaahay dhul u dhaliyey bilic, oo Ilaahay dhul u dhaliyey ballaadhni iyo weyni. Waa dhul aan aad u jeclay nafsad ahaantayda.
Dabcan anigu sidaas oo kale un baan jeclay, sidaan u xiiseynayo un baan waqti tegayo, maalin baan tegayo. Runtii de ma qiyaasi karo xasuusta ay igu leedahay. Intaasi haddii aynu kaga gudubno, anu soo laabano dhanka taariikhda fankaaga. Goormaad kusoo biirtay fankaaga?
Adigu 2009.
2009, iminka muddaa laga joogaa dhowr sano ah.
Badan.
Ilaa 6 sano ayaan filaya haddii aanan qaldanayn.
Badan ha.
Markaas sidaad ugu soo biirtay, ciddii kugu dhiirigelisay iyo heestii kugu horreysay aad qaaday?
Horta waxaan dhiirigelintu qofka biniaadankaa dhiirigelin maba geli karto haddaan isugu dhiirigelin. Waa midda koowaad. Horta dhiirigelintu anaa iga timi marka hore oo niyadeyda geliyey inaan fan ahaan aan fanka muxubadiisa dhex galo amaba aan jeclaado. Waayo waxii qofka biniaadanka ku dhex jira insidekiisa ama gudihiisa inuu isma qariyaanba. Maste ama 60 jirka ku samey ama 40 jirka ku samey ama 2 jirkiisa ku samey, maste waxaad samaynayso. Sida daraaddeed fanka horta Ethiopian ku bilaabay, Addis Ababaan ku bilaabay. Run ahaantii waan jeclaystay inaan heeso wax iga soo goda bay. Heesihii ugu horreeyaan jeclaada inaan ku heesana horta heesa muwaadinimo, ciddaan doonaan u qaado, dalkan doonaan u qaado, laakiin gaar ahaan inaan calankayga ammaano, qof kastana calankiisa u ammaano, because maadaama fanaan Soomaaliyeed ahay inaan kaygana ammaanto, ka ruuxa biniaadanka jecelaan ammaano ayaa fanka hortii soo gelisay. Run ahaantii heesihii ugu horreeyeen qaado waxaa ka mid ah heesaan jeclaysto oo igu kaliftay inaan fanka jeclaado. Waxaa ka mid ah heesuu Xasan Olol hadda soo cusboonaysiiyey, fanaanka hore qaadaya ma garan karo, uu leeyahay waxaad igu dhantood igu dherarantood idhalaalise. Waad garanaysaa male idhiib gacmaha.
Si fiican. Ii gabanaha.
Heestaas inuu nafsad ahaanteeda aan u jeclaystay, waan jeclaystay heesta horta inaan soo saaro, inaan heesta muusikadeedaba waan ka helay, nafsad waan ku guulaystay, iyadoo kalaasigana waan helay, waana qaaday. Ciddii ku dhiirigelisay haddaan kuu sheego waxaa ka mid ah horta dhiirigelintu qofku niyaddu ku dhisi karaa, laakiin adduunka waxaa ugu qaalisan qofka wax intuu ku tuso welina ku taabsiiya nolosha. Run ahaantii qofka run magacayga soo saartay, dadkay hor keentay oo Ubax Daahir Ibraahim ama wax fahmo. 2009 baan fa soo galay. Waxaan shaacab anigu nafsad ahaanteyda dareemay inaan qof caadiyo maanta la raadin kara aan ahay. 2014 qofkay u kalifay ee soo saaray, magaca ii yeelay waa maamo Ubax Daahir.
Aad baad umahadsantahay. Imika waxaa tahay fanaan aada loo jecel yahay, gaar ahaana reer Hargeysa ay heesihiisa aada u xiiseeyaan. Heesta ugu horeysa haddaynu barnaamijka ku daafurno, waxaan soo qaban lahaa heesta Ixtiraam. Ereyada heestaasi yaa iska leh?
Ixtiraam, heesta Ixtiraam eryadeeda waxaa iskale Maxamed Shafiic Axmed, muusikada waxaa iskale Cabdiraxiin Axmed Carab, laxankuna waa aniga.
Laxamaystana waa taa dee, intaasaaba igama dhinayde.
Waan isku hadarta, waan isku mar haddaan qirtay waxaan idhahdo ma garanay, laakiin waxaa dhacaysa masti qofka bilaa marmar waxaad soconaysaa wax isku day, haddaad wax isku daydo inuu mar kastaad guulaysanaysaa. Markaas daradeed taasay u kaliftay inaan isku dayo, waayo laxamiistahayga wuu xiiqay, laxamiistahayagii baa yar daalay siduu aan 17 u heesyada ugu dhiibanay. Kabacdi taydii baa kusoo beegatay, taydii baa kusoo beegatay. Waxay ugu yidhi 18 May bay sugaysaa, waxay sugaysaa ciid bay sugaysaa, Ramadaan bay sugaysaa. Dibna waxay ugu yidhi garabkaaga. Marka waxaan siri mar haddii garabkaaga lagu yidhi inaan nida jabin oonan meel kalena aadino, bal anagu qalbi ahaanteeda aan kasoo saaro inaan samayn karo luuqad. Nasiib wanaagna waan ku guulaystay, ba wada qancin doontaa insha Allah.
Insha Allah waanu eegi doonaa annaga iyo daawadayaasha bal laxankaaga sidee halkaasaaba daawadayaashuna kugu qiri doonaa odhan laxamiiste weyn baaba tahay haddii ay qanciso bulshada. Heestaas Ixtiraam eryadeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oori xalaala ninka helaa ifka aya wacaniyo ixtiraam ku nool. Noloshu qofku markuu helo nolol inuu Ilaahay ka raali yahay waad ka qiimo badan tahay nolol aan Ilaahay ka raali lahayn qofka ku nool. Saa daraaddeed bay heestu ku saabsan tahay, macnaheedu waa guur. Haddaan kugu luuqay waxaa ka mid ah: asal maaha caashaqu haddaan loo abtirinayn, inaguna sidoo kale laba weyna uumo, laba weyna uumo, isjeclaaday baan nahay, isjeclaaday.
Aad baad umahadsantay. Dabcan codkaaga macaanaana mar haddaad noogu qaaday dee adig iyo daawadayaasha un baan idinka la dhex baxayaayo. Daawadayaal naga hantiya heestaasi Ixtiraam iyo codka macaan ee Axmed Rag.
Asal maaha guurku hadda loo abtirinayn, inaguna sidoo kale laba weyna uumo, laba weyna uumo, isjeclaaday baan, isjeclaaday baan nahay. Asal maaha caashaqu hadda loo abtirinayn, inaguna sidoo kale laba weyna uumo, laba weyna uumo, isjeclaaday baan, isjeclaaday baan nahay. Adduunkaad arkaysiyo admiga intaa leh ogadaa dubka asare Afrikaan ka sii ah, Afrikaan ka sii ah. Adduunkaad arkaysiyo admiga intaa leh ogadaa dubka asare Afrikaan ka sii ah, Afrikaan ka sii ah. Arag maqal astaamaha oori xalaala ninkii helaba ifka aya wacaniyo ixtiraam ku nool, ifka aya wacaniyo ixtiraam ku nool. Arag maqal astaamaha oori xalaala ninkii helaba ifka aya wacaniyo ixtiraam ku nool, ifka aya wacaniyo ixtiraam ku nool. Ma adkaada caashaqu haddaan lays aaminin, afka dhaqanka Soomaali laban kala irdhoobino, laban kala irdhoobino, iskuod xigtaana, iskuod xigtaanahay. Ma adkaada caashaqu haddaan lays aaminin, afka dhaqanka Soomaali laban kala irdhoobino, laban kala irdhoobino, iskuod xigtaana, iskuod xigtaanahay.
Maqal aqal lagu yegleelaa, sacab loo alkuma iyo aroos loo mashxarada, aroos loo mashxarada. Arrin iyo ismaqal aqal lagu yegleelaa, sacab loo alkuma iyo aroos loo mashxarada, aroos loo mashxarada. Arag maqal astaamaha uri xalaala ninkii helaba, ifkaayo wacaniyo ixtiraam ku nool, ifkaayo wacaniyo ixtiraam ku nool. Arag maqal astaamaha uri xalaala ninkii helaba, ifkaayo wacaniyo ixtiraam ku nool, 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 ori xalaala.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi macaan haddaynu intaasi kaga nimaadno ee Ixtiraam. De dabcan haddaynu heestii soo wada dhegeysana, aniga daawadayaashu waa inaanu feedbackii bixino, soo maaha?
Right.
Runtii laxankaasi waxaan ku leeyahay loo noqon maayo inta ka dambeysa maantana. De waxaan leeyahay adagaaba isku filano, uma baahnid balxamiista dambe. Aad baad mahadsantay, laakiin heestaasi macne ayaa ku jira. Macnahaasi bal noo yara iftiimi, Africa, Soomaali.
Horta fikirkan abwaanka, horta waxaa jirta fikri qofku uu abwaanku leeyahay, isagu leeyahay aan taaban karin oo kale fan ahaan uu ixtiraam ku leeyahay abwaankanaad la sugto inuu sheego. Iyo waxaa jira fikir aad adigu abwaanka u dhiibato oo adiga luqdaada ka hadlaya, marka adiga wax qulubtaada ku jira. Runtii heestan anigu abwaankana u dhiibay anoo kaga codsanaya nafsad ahaaneed. Horta qof bini aadan, qof kasta waxaa fiican inuu sinjiyadiisii midabkiisa uu guursado ama uu raaco ama nolol la wadaago.
Waxaa haddii Soomaali laga tagayaan Africa la dhaafin.
Dee haa, Afrikaankaas kulli Etoobiyaan baa xataa dhowde. Marka Afrikaan ahaantii aanu qofku dhaafin. Haddii cid gursanaysana, qof kula midaba, kula diina, kula dhiiga isku day inaad gursato, waayo waa Etoobiya laga helayaa hadeer qof islaama waa la helayaa oo Etoobiyaana. Mar hadduu kula dhiiga Afrikaan kule isagoon baa
Waxaad leedahay marka hore baadoon waxaad u gashaa Soomaali, gabadh Soomaaliyeed oo dee hablihii Soomaalida la ogaay qurxaha badnaa.
Sax.
Taa haddii aad ay suurtogeli weydo, Africa una dhaafina wadamada jaarka.
Kuu suurtogeli Right, saas.
Dabcan waa fikir aad u wanaagsan, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aynu dhanka waraysiga kusii soconno, markii kuugu horreysay ee aad istiri fanaan baad noqotay, ee aad mashraxii soo taagtay, ee aad intaad mikrofoonka qabsatay aad dadweyne ka hor heestay, dareenkaagu muxuu ahaa?
Markii ugu horreysay horta aan meeg qaato, aan la istaago shicib, horta dadka kale yar fanku uu badan yahay. Fanka wuxuu leeyahay, Xamdaysaan ku sheegay, fanku wuxuu leeyahay dhowr fariiqood. Ma aha fanku hal mid meeg oo la qabsado keliya, laakiin fanku wuu badan yahay. Tusaale ahaan hadeer fadhiga fanka hadda aniga wuxuu igu yahay xaggayga hard.
Inaa istaagtaa mid malaha in yar jirtaa.
Hadda dadku tirada istaag iyo heesaas, waxaa laga yaabaa inaan hadda caadi aan xataa laiga dareemin, laakiin mar haddii la fadhiisto, lagu dhahdo fadhiiso hees, waa ka tuwanay sidii hore.
Jawigu isbedelaya.
Ha, marka waxaa jira isagoo istaaga, isagoo fadhiya, isagoo dhexdhexaada. Markaa
Kii istaaga haddaynu aan ka soo qaadno.
Marka istaag baa fankii igu farxadda badnaa ee aan israahdo waad dhammaystiran tahay ama fanaan baad hadda noqotay. Etoobiya ahayd. Waan dareemay markaa inaan mashrax bini'aadankaaga haysi karo. Markii aan dareemay inaan fanka markaa aan ku tashatay inaan hore usii wado iyo inaan iska daayo, waayo waxaa fiican qofku intaanu aanu soo dhexgelin shicib fan ku dhex jira, waxaa fiican ka horta inaad soo tijaabiso mobilasha ku tirada checking garaya, how is it, fariiskaaga intaad fadhiiso ku tirada, saaxib waan idin heysiiyaa, isku day bal feedback inaad siisaan inaan soo bixi karo, inaan soo bixi karin. Kabacdi marka familigaaga, jaaraankaaga aad ka soo bilowday halkaas, xaafadiin inta ku xitaa ku yaqaanaan fanaan oo dhammaystiran tahay, kabacdi waad iman kartaa markaa guriga hoyga fanka tag. Haddaad tiraahdo iska aad, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan ku dhacaan oo qulubta kaa jebinaya. Tusaale ahaan, tijaabo la'aan markaa soo socoto, waxaa laga yaabaa inuu aad laxmisto timaado, kaa yaabo ku dhahdo dee codba kuguma jira.
Marka waa inaad marka hore socodkaaga kalsooni ku
Ha, baqdin baa wuxuu mogta in lagu dhaha. Marka ha nixin, adaa iskugu wacan. Waxa weeye marka hore checking soo samee nafsadaada, family, dadkaaga, saasuu soo mar fanka.
Een, Waqtigan hankaagii ahaa in aad mar uun fanaan noqoto, aad bulsho ka hor haystid, waa ay kuu suurta gashay. Ma isleedahay himiladaadii waa gaadhay, mise waxaad isleedahay alla ilaw hadduun baan waddadii ku jiraa?
Maya, horta nafsad ahaantayda anigu waxaan doonaya inaan meel taabto. Meesha anigu waan soo taabtay. Waxaan doonaya horta anigu inaan is ogaado waxaan ay saaxiibaday ilahay inay hodayaan, inaanay hodin, in lay qarinayo, inaan lay qarinayn, horta inaan soo ogaado. Nasiib wanaag way dhacday. Maamo Wax Daahir baa ka haystay, maamo Wax baa iga dhigtay fanaan. Kabacdi feedback igan dhageystay, dadkii intii boqolkii masti maaha dadku inay kuwada taageeraan. Intii aan rabay nafs ahaanta iga badnayd aniga waa arkay, like bay wada siiyeen. Markaasaa niyaddii dhisantaa sir war haddaa intaas like kuwa kalena kole fankii jecel yihiin daarba oo docdooda soo maro.
Way iska soo geli doonaan.
Horta marta tan lagaa qaatay taada kuwad.
Fiican.
Nasiib wanaag waana ku guulaystay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxba yaynaan waraysiga ku dheeraanay, dhankii heesaha aynu soo noqono. Heesta labaad aad lahayd barnaamijka aynu kusii daafurno oo dee aynu daawadayaasha usii dayno waa heestee?
Xamdi, horta waxaa la yidhi ruux abaal gadaa badan, ruux gudaana yar.
Waasay tahay.
Horta run ahaantii heesta aan hadda qaadayo waxaa loo sameeyey maamadeeda aadka u jeclay, Ubax Daahir Ibraahim. Wax fahmo anoo maalin guriga iska fadhiya oo barnaamij iskaga dhex jirna ayaa wiil ku yidhi maamo Ubax, markuu arkay sidaan u badannahay, sida aanu u dul fadhino, sida qaarkayo ma garanaysaa dee ay uga mid noqdeen ilmaheedii oo kale. Kabacdi qofkii uu la yaabay, waayo mid qabiil la ahi naguma jiro, qabiil ma naqaano, waxaan naqaanaa fan iyo waayo hal qabiil baan naho, qabiilkayga waa fan. Si daraaddeed iyadana maamusheeda hooyo noo ah, waayo qof may ku dhiibayaa ama qof u dhiibayaa wuu adagay. Qof intuu mashrax kusoo istaajiyo ku dhahdo anigu hees may waan soo heesi jiray, adigu hees wuu yaryey. Qof intuu gurigiisa ku geeyo ku dhahdo ma fanaan baa tahay, ma inaad fan gashaad doonaysa? Haa, ina mari, anaa abwaana ku haya, ereyadiina lagu samaynaya, muusikadiina waa kaa, cod le cod qura laga helo. Way adag tahay. 16 baynu ku jirnaa, wuu kasii adagyahay haddana aad buu kasii adagyahay, waayo haddana waana tartan soo martoba oo halkaa lagu dhahdo labaanu ku siinay ama afar oo halka lagu qulubta lagaa galo. Marka nasiib wanaag anagoo labana la siin, afarna la siin, ayaa maamo qof fan qof u sheegi kara inaanu ahayn iyo inuu yahay baa Ilaahayna siiyey.
Marka iyadu ma dalabaya saddex waxay siinayso.
TV Ha, TV nagamay tubin, namayna ceebeenkii bilaa codka waxaan ku tiri adigu waxaad ku fiicantahay laxamiiste, adiguna fanaan baad ku fiicantahay. Alxamdulillah, sidaan ku guulaysan. Marka heestaydaa loogu talagalay, iyadana loo sameeyey.
Heesta magaceeda?
Heesta magaceeda waxaa la dhahdaa Hooyadii Barbaarta.
Daawadayaal, heestaasi Hooyadii Barbaarta naga hantiya haddana.
Hoygii iftimiyo hooyadii barbaartee ubax magac ku hanatee lagu soo hiranayay, hooyo noolow weliga, hooyo noolow weliga. Hoygii iftimiyo hooyadii barbaartee fahmo magac ku hanatee lagu soo hiranayay, hooyo noolo weliga, hooyo noolo weliga. Inta aad hanada wiiliyo hablaha asluubtale hoygaaga joogana waad horu marisee, waad horu marisee. Inta aad hanada wiiliyo hablaha asluubtale hoygaaga joogana waad horu marisee, waad horu marisee. Hubqadkaaga wacaaniyo haybadaada sharafta leh, hibo eemba weeyo waana loo haweeye, maamo noolow weliga, maamo noolow weliga. Hubqadkaaga Wacaaniyo haybadaada sharafta leh, hibo eeba weeyo, waana loo haweeye maamo noolo.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u macaan haddii aynu ka nimaadno, dabcan Axmed Rays fanaanki aan idhaahdo abwaankii qaaday, axsan ereye ayaynu odhan karnaa ayuu sameeyey. Waan uga mahad celinaynaa maamo Ubax Fahmana, waan salaamaynaa. Waa maamo ku qaali ah fanka Soomaalida oo idil. De mar haddii aad sidaa heestaba aad ku caddaysay ay hooyo u tahay intaasoo dhalinyaro ah oo dhibaatadooda kulley iska badan tahay, ee haddana dulqaadkii ku dartay oo ay fankeedii ka bacdi ay iyadu isku dayday inay haddana soo saarto fanaaniin dhalinyaro ah oo dee fanka xiiseynaya markaasi. Markaan intaasi kaga nimaadno heestaasi, waqtiyada aanad fanka tirahdid halkaasaan iska dhigay ee aad fasaxa haysatid, maxaad jeceshood isku maawelisaa?
Horta badanaa noloshu de waa A E B, oo ma jiro qof moogtay noloshiisa eeg. Waxaa jira kaba soo qaad waxaan jecelahay iyo waxay masti igu tahay inaan sameeyo. Waxaan jeclahay haddana waxaa ka biyo marka waxaan intuu qof haddana kale dadka qaar baa kubadda adduunka oo jecel inuu plan B-gooda tahay oo labada habeen arkaysa oo kabasito oo aad iyo garoon oo lacag ka bixinaya $20 oo doonaya toddoba toddoba inay soo urursadaan, halka labada habeen isugu ugu soo jeedo inta aan wax laga yaabo inaan ugu soo jeedo fan. Marka taas waa B, laakiin balaankeyga kale waxaan badanaa jeclahay inaan ku mashquulo oon aad u jecelahay waxyaalo badan oo nafteedu u baahan tahay inaan dhammaystiro oo xagga familigeyga ka mid ah, nafsadeyda ka mid ah. Welina inaan hadda waxaan jeclahay aan yeesho reer oo aan ubad kale dhalo.
Weli baad guursan bay tahay macnaheedu taa?
Mayi, waan guursaday, laakiin aan ubad kale dhalo insha Allah ayaan jeclahay.
Ma mid labaad?
Waayo dee maya, igama dhamaanaysa, ilaa igama dhamaanaysa tii koowaad way
Soomaalidaad badinaysaa malaha. Ya.
Tii koowaad way tagtay, nasiibkeeda aanu kala qaadnay iyada iyo wixii Ilaahay noo kala qoray. Midaan forever isku dhamaysano raadinteeda ku jira.
Dabcan imika waad soo guursatay baad dee halkaas iga dhadhantay.
Ah, waan soo guursaday.
Haddii kolley mar halkaasi aad su'aasha keentay, aniguna dee kubadda waad soo dhigtay inaan laado weeyaan.
Ah.
Haddii lagu dhaho dookhaaga maanta guurdoon baa tahay gabadh, adigu dookhaaga ku dooro samayskeeda, maxaad oranaysaa sidaa waagi doora?
Horta aragow raalli ahow.
Haye.
Adduunka nolosha arag horta waxa la dhahdaa sidaad ugu daba dhacayso bad baa la galaa.
Haye. Haye.
Marka arag horta isagu hay daayo.
Haye.
Haddaba waxaan dalban lahaa haddaan doorto qof iga xanaaqayn, iga xumaanayn, weligii jacayl. Waxaa jira qofkan biniaadankaa qof markaad yara qalad samayso iskaba kaa nacayaba oo maalintaad ka dhilgaroobaysaba lagumaba soo marinayn. Laakiin waxaan adduunka ugu jeclaa qofka ii fahma inuu ruuxani biniaadan yahay, qaldami karo. Qofka mar kastaba aan haddaan u baahdo iyo haddaan ka kibroba aan iga dallacaynin, iga xumaanaynin, halkiisaan ugu imanayun.
Haye.
Horta waan jeclahay run ahaantii inaan qof saas helo oo dabeecad loo bilaadana. Insha Allah waan ku tala jiraa, inkastoon haystaba, laakiin waan ku tala jiraa insha Allah.
Jacaylkii baad markaa dee baad haysataa ee ma aha wax la raaraadinaya baan filayaa, waad adiga waan haystaa.
Ah, ha ah, laakiin calaf baa meesha ka weyno, kaasaan ka baqaya.
May haddii aad dadaasho anaguna ducadu maan ku soo daranaayo.
Insha Allah.
Waxaan leenahay Alla dee Ilaahay hasku kiin khayro, ubadkana ha kuu barakeeya haddii adiga yidhi ubad horaan haystaabe. Ta dambena waxaan rajaynaynaa dee annagii daawadayaashaba ducadu maan ku soo darana, waxaan leenahay Allow inanka iyo inanta isku beego, adiguna dee xabad heesa meenad qaadin inanta.
Waan u sameeyey, labaan buu sameeyey, maxaa ku dhacay?
Xabadii way dhaaftay.
Laba iyo waxbay naga maraysaa.
Haye.
Saddexaad waxaan siri la sug.
Haye. Waxba iskala sug.
Yaanu calafku waxaan siri kaadhow inta calafku ku beegaa wuxuu odhanayaa waa tii saddexdaa soo loo qaaday.
Miyay nagu jiraan barnaamijka markaa heesahaas u samaysay iyada?
May, way dhaafeen kuwaas, way tageen.
Heesahaasi haddii in yar balaa bulshada yara xasuusid, bal in yar. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesu Maxamed Shafiic sameeyey, waxaa ka mid ah heesu Sharmaaka Baas sameeyey.
Waa tahay. Dabcan dhankii heesahan baynu ku sii soconaynaa.
Alright.
Heesta Run iyo Been ayaan soo qaban lahaa waqtiganoo aan dee odhan lahayn bulshada nagula nasta, bal hadalkii wada ka daasheene.
Sax.
Heestaasi erayadeeda maxaa ka mid ah? Yaa sameeyey muusig, ayaa saaray laxanka, yaa saaray?
Heestan horta waa heestan aad u jecelahay. Run ahaantii heestan nasiib bay siiyey. Anigu maan diyaarsan, anigu iskumaan talagelin, laakiin nasiib waa shaygan kugu leeyahay. Calaf waxaa la dhahdaa mar kastaba ama qof kale ha sameeyo ama qof kale samayn, wixii adaa iskale. Heestan inaan aad u jecelo saaxiibanahay fanaaniinteeda ka mid ah Nice Stars ayaa habeen saddex habeen iyo wax ka badan soo jeeday. Laxanka isagaa iskale, muusiga Cabdiraxiin Axmed Carab baale, waxaa la Khadar Raambo. Fanaankaas heesta wuxuu isku talagalay nafsi ahaantiisa inuu qaado. Markii sidaanba wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, heestan qaado." Waan u qaadan waaye. War saaxiib, heestan heesta saddexda habeen u soo jeeday macaane.
Si yar inaad igu siiso dhici mayse.
Haa, wuxuu igu yidhi: "May, ilow ilow, heestaa adaa iskale, qaado."
Haye.
Waan yaabay, waxaan ku yidhi saaxiib mee ka daayo muuskadeeda iyo macaankeedana waan ka yaabay magara wuunu qaadan waaye. Wuxuu yidhi saaxiibe heestan haddaan qaado problem yar baa imanaya oo xag arrin markaa wax gaar ii sheegtay, si daraaddeed baan heesta ku qaatay. Marka heesta abwaan ka mid a kooxda iyada oo anagoo muddo sanad iyo wax ka badan wada nool aanan weli aanka erey uu leeyahay aanan qaadin ayaa ereyadii nasiib wanaag yeeshay, waana heesta isugu horeysan qaaday.
Laxanka yaa saaray?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Ashiito. Heesta waxaa lahaa Maxamed Ashiito, fanaan la yidhaahdo, fanaankaasoo i siiyey, aad baana kagu mahadcelinaya. Wuxuuna ka mid yahay kooxda Nice Stars.
Ereyada heestaasi Run iyo Been.
Run iyo Been waxaa iskale, eryadeeda waxaa iskale Khadar Rambo. Waxa weeye inan yahay run iyo been, run iyo been, midbaa awr ku raran yahay labadaba, labadaba u riyaaqday labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, heestaasi Run iyo Been naga hantiya.
Inan yahay runiya been, runiya been, midbaa hawr ku raran yahay labadaba, labadaba u riyaaqday labadaba. Inan yahay runiya been, runiya been, midbaa hawr ku raran yahay labadaba, labadaba u riyaaqday labadaba. Rajadii rayaali kuma raali geliso, Hadduu ruqansaday qalbi raarido badan, raxada ku nooliyo nafta raranka jecele, rogob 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 iyo mulaaxtii.
Waa hagaag, heestaasi Run iyo Been intaas haddayna kaga nimaadno. Dabcan dee heestu way u ekeydba hees saddex habeen iyo ka badan ba loo soo jeeday.
Haa, so kama muuqato.
Way ka muuqataa. Waanu mahad celinaynaa waana salaamaynaa fanaankii abwaankii qaaday.
Maxamed Asheeti.
Adigana runtii dee codkaaga macaan mar haddii aad nagu soo gaarsiisay waa in lagaaga mahad celiyo.
Ku mahadsantahay, thank you.
Heesaha aad qaadid dabcan way tiro badan yihiin oo dee lama soo tirin karaba, halkana kuma soo koobi karno.
Sax.
Heesaha aad qaadid, hees marka aad qaadaysid adiga dareen gooniya amba dee marka aad mashrax isla soo taagtid aad kaaba qiiraysiisaa, ma ku jirtaa?
Haa, way jirtaa. Laba heesood ayaa heesahayga aan aad u jeclahay oo nafsad ahaantayda oo ay ka heshay. Dee ubadkuna iyagaa hooyadood iskala jeclaysiiya. Marka fanaankana heesiisa isagaa iska murtidaas jeclaysiisa. Waxaa laga yaabaa mid inay isaga qusayso, mid dadku jecel yihiin inaan isagaba quseyn buu la yaabay inuu isleeyahay talo dadku heesta maxay ku jeclaadaan, mid isagu jecel yahay waxaa laga yaabaa dadku inay jeclaan. Marka si daraaddeed laba heesood baa jira. Labada heesood mid waa Halis Jacayl, waxaa sameeyey abwaan aad u da'yar, Maxamed Ceero la dhahdo. Midna waxaa sameeyey Axmed Gabax, Ayaan baa la dhahdaa iyadana. Marka Ayaan oo kale haddaan kaala hadlo, Ayaan waxaan ku jeclaaday waxaa ka mid ah ruuxa bini'aadankaa markuu helo qofku ku nasto dhibaatadu ka hadlayey oo dhan, yacni siduu uga nastay wixii soo maray oo u helay yacni raaliyo oo kale ayay ka hadlaysaa.
Marka heestaas maad khusaysaa?
Maya, sidaa uu abwaanku sheegayaan jeclaa inay i dhacdo. Marka aniga laftii Heestaaba waxay ku leedahay: haddii Ilaahay aqbal iga dhigi lahaa, ifka adiga mooye inan kale adduunyadan aroos lama wadaageen.
Marka adiga abwaanka baad ka turjumaysaa.
Marka nafsadeydanaaba jeclaydba inantaa uu sheegayo laftigeeda.
Inaad aragtid.
Marka haddaa ka qalayano mid la mid ah inaan helo.
Dabcan de waa hees aad u macaan. Mar haddii aad sharxaaddaa dheer aad ka bixisay, barnaamijkuna uu gabagaba ku jiro, heestaas baan haddaynu dadka u doorna ka war.
Ayaan waan ku qanacsanay, waxbay iska celin kartaa.
Barnaamijka kusoo gabagabeynaa.
Waxbay iska celin kartaa ayaan.
Si fiican. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti igu ahaa fanaanka da'da yar ee ka tirsan kooxda Nice Stars, Axmed Maxamed Cawad Axmed Rays. Dabcan barnaamijka waxaa aalaaba igala qayb qaata oo aanan la-aantood suuro gelin waa Yaasiin Xuseen Ismaaciil oo dhanka kamarada ah oo weliba dhanka farsamadana isagu inoo daadihinaya. Dhinaca kale waxaa dhinaca kaamarada naga caawiyey waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse Dalmaryare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoteelkan aanu ku sugannahay oo ah barta aan ku qabanay barnaamijkan, Laalays Hotel. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa heesta Ayaan iyo codka dabacsan ee Axmed Rays.
Alle wuxuu abuuriyo ifka waxaa ku nool dumar aynigan ka doortee, anshaxiyo wanaagaba eebbahay ku deeqay. Alle wuxuu abuurtiyo ifka waxaa ku nool dumar aynigan ka doortee, anshaxiyo wanaagaba eebbahay ku deeqay. Layskama qaraartee waxaa tahay ayaaney, layskama qaraartee waxaa tahay ayaaney, onkodiyo ilaaciyo ilawada barwaaqa, onkodiyo ilaaciyo ilawada barwaaqa. Haddii uu Ilaahay aqbal iga dhigilaa, ifka adiga mooye inaan kale adduunyadan aroos lama wadaage. Haddii uu Ilaahay aqbal iga dhigilaa, ifka adiga mooye inaan kale adduunyadan guri lama wadaage.
Aqalkaadu hoyataa iftiin miidho weeyo, ilays nuurayaa tahay, aragtida dhuldogliyo ubax soo baxaa tahay. Aqalkaadu hoyataa iftiin miidho weeyo, ilays nuurayaa tahay, aragtida dhuldogliyo ubax soo baxaa tahay. Uragtii ihaysiyo ahdiyo dhibtaan qabay, uragtii ihaysiyo ahdiyo dhibtaan qabay, taan ku oon baxayen ku iloobay baa tahay, taan ku oon baxayen ku iloobay baa tahay. Haddii uu Ilaahay aqbaliga dhigilaa, iska adiga mooye inan kale adduunyadan aroos lama wadaage.